Dastuurku ina siiyey inaan hoggaanka ka mid noqono oo caqabad xagga sharciga islaamka iyo ka dastuurka midna nagama haysato. Laakiin caqabad waxa weeyaan halkaasay ka jirtaa oo aan la isla dhaafahaynin. Reerka waxay u baahan yihiin in nin loo magacaabo. Salaadiintiisi baa wadata, odayaashiisi baa wata, ehludiinkiisi baa wata.
Waxaad moodaa iminka salaadiinta inta ugu badan in ay dhaxal ku wada joogaan oo mid kastaba awowgii aabihii soo dhaxlay. Markaynu saa u eegno salaadiinta noocaas oo kale ee de salaadiintaad ka mid tahay, ma isku daydeen inaad bal arrimaha dhaqanka ee adkaaday aad bal soo dabcisaan?
Aniga lafteedu ma arko inaan CV la dee dowladdii amba waxbaan doonaya inay meel yaroo dee shaqaala, maxay ahayd, xafiis yaroo hoose aan ay raadiyaan mooyaane.
Ma idinka talada ma idinku jirtaa inaad u soo jeedisaan inaad tidhaahdaan waxaan ragee noo keenaysaan siifiyadooda habla ku soo dara?
Haddii aanu gabadhi imika aanay tusin xisbiyadii iyo reerihii inay musharax tahay waxna doonayso, ay xagga dambe istaagto oo hadhow meel lagu kala tegay unbay noqonaysaa, sababtii reerkaa musharaxii loo sameeyin baa la odhanaya.
Xilalkii haweenka soo maray wasaaradaha amaba madaxweynayaashii kala duwanaa waxaa soo maray, markaynu eegno wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo agaasimayaal guud, 25 haweenaha.
Keliya dumarka in siyaasi laga dhisa maahee, dhaqaale ahaana waa in la dhisaa. Bangiyadeenu waa inay investment u sameeyaan, maalgelin loo sameeyaa, ganacsiyada la kobciyaa, maxay ahayd tooley sanaaduuq dhaqaalo oo loo ururiyaa contributions dumarku ay magaranaysaa iyaga dhexdooda ay ku yimaadaan.
Sidaad adiguba ka yeeli lahayd ee dumarka aad ugu doodi weyn, gabadh kastoo golo joogtaana ay ku doodayaan magaranaysa inay dumarku fursadda soo galaan.
Intee leeg baad u diyaarsantihiin inaad qaabkii hore ee salaadiinta ama cuqaashii aan aqoonta lahayn ama dhaqankeeni iyo caadadeeni ay ku adkayd inaad wax ka beddeshaan? Ma jirtaa inaad isu timaadeen oo tirahdeen war maxaynu wax ka beddelaa?
Caqabadda ugu weyn haysataa waxa weeyaan marka dadka la magacaabayo waxaynu reeruhu ku salaysay. Markaa gabadhi reer kama imanaysa ama ambaha u dhaxdo ambaha ka dhalatay.
Amba doorasho ha noqoto, amba cod ha noqoto, amba dhismaha qoys ha noqoto, haweenku nin aanay haween garab taagnayn nin ma noqon.
Yurubay dumar badan baa la magacaabaa. Dumarka la magacaaba ma yihiin qaar legacy ka taga hodhow tolo dumarka waxbay qabteene, dumar badan oo kalena hala soo magacaabo.
Haddaynu reernimo wax ku qaybsanno, kii ahaa ragi labii dhadigana waxa lagu qaybiyo saami fiican oo ku filan dumarka hala siiyo.